Arrintaa arrin siyaasadeed weeye, arrin weliba dhaqaale iyo laaluush ka dambeeya weeye. Axmed Madoobaana fulinhaya arrintaa iyada ah. Dhaqaale kala siiya uu yidhaahdo irid ha loo banneeyo Shabaabku ay Etoobiya ka galaan saraakiishaas hadday waxaas ku shaqaynayaan. Dowladda Etoobiya arrintaas daris baan nahay, xumaan nagama dhexaynin, wanaag baa naga dhexeeyey, waa wada dhaqmaynay, waa wada soconnay, heshiis baan ahayn. Inay arrintaa iyada ah wax waxaan halka kan saaka u fadhinaa oo shirkan jira ku saabsan yahay arrin shalayto dhacdo ahoo fool xun oo ka dhacday degmada Doolow oo ay sameeyeen saraakiil Etoobiyaan ah oo nin mas-uul ah oo wasiir soo maray oo xildhibaana oo deegaankiisii iyo dadkiisii iyo gurigiisii joogo, saraakiil Etoobiyaan ah oo labisan oo ciidanka Etoobiya oo xuduudda Doolow jooga ah inay inta u yimaadeen ay yidhaahdeen ka bax magaalada tan 24 saac oo muddo u qabteen, oo wax ciidankaasu arrintaas inuu sameeyo ku jirabi karaa aysan jirin, oo nin gurigiisi joogoo mas-uul ah intay u soo bareeraan saas inay yidhaahdaan waa arrin lala yaabay oo dhacdo ah oo xanuun badan oo qaabka dowladeed iyo darisnimadana aan ku fiicnayn, magaca Itoobiyana aan ku fiicnayn, sargaalkaa iyo shaqadii dowladda usoo xilsaaratay wax ka baxsan ah. Arrintaa iyada ahaanu rabnaa shirkan jaraa'id inaan kaga hadalno arrintaasu. Dowladda Etoobiya fariintaasaanu u diraynaa una gudbinaynaa oy ugu horreyso safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Arrintaa iyada ah in saraakiishii ciidanka oo difaaca loo soo diray ay Axmed Maxamed Islaan uu ku laaluusho, dhaqaale ku siiyo, maalgelin ku sameeyo, inuu dadkii deegaanka ahaa joogay oo mas-uuliyiinta ahaa ku kala qoloqoleeyo oo ku xadgudba yidhaahdo, ayaguna ay u hoggaansamaan. Oo haddee beritoole sooma imaan karto inuu inta dhaqaalo kala siiyo uu yidhaahdo irid ha loo banneeyo Shabaabku ay Etoobiya ka galaan saraakiishaas hadday waxaas ku shaqaynayaan. Dowladda Etoobiya arrintaasu arrin ay u baahato u baahan hoos inay u fiiriso weeye, inay ogaato u baahan weeye, inay arrintaas ogaato oo ka warqabto oo arrintaas ay war naga siisa. Annaga waxna nooleeyo ma ahan middaa iyada eh. Arrintaas ayada ah dowladda Etoobiya war baan oga fadhinaa, laga bilaabo safaaraddeeda ilaa ra-iisul wasaaraha u sarreeyo. Arrintaa ayada ah faashil ku ah ciidankooda, saraakiishooda oo meeshaa ka dhacday, in ay arrintaas ayada aan jawaab naga siiyaan. Daris baan nahay, xumaan nagama dhexaynin, wanaag baa naga dhexeeyey, waa wada dhaqmaynay, waa wada soconnay, heshiis baan ahayn. Inay arrintaa ayada ah wax naga yidhaahdaan oy nagala hadlaan oo ay waxay arrintaas ku dhacday ay ka nooleeyaan dadka deegaankaa joogo yaan dowladda Etoobiya uga fadhinaa, safaaradda ay uga horreyso. Aad baadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maxaa keeni kara, xildhibaan, in muxuu ahaa siyaasi deegaanka laga yaqaano in ciidamada Itoobiya deegaanka kaga baxo muddo 24 saac? Maxaa keeni kara?
Waa wax dowladnimada aan ku fiicnayn, labada dowlad aan ku fiicnayn, shacabka gobolka degan iyo mas-uuliyiintiisa iyo dowladda Etoobiya oo dariska aan ku fiicnayn. Waxa keeni kara waa waxa la yaabka nagu ahoon la argagaxnay annaguba, oo cid kastoo maqashayba ay la fajacday. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horreeyana arrintaa iyada ah muwaadiniintii waddanka mas-uuliyiinta hayoo joogay in la yidhaahdo ka baxa, sargaal uu yidhaahdo Etoobiyana ka baxa inuu yidhaahdo, arrintaa iyadaa inuu dib u fiiriyo weeye isaga madaxweynaha laftigiisu.
Ma waxaa idiin muuqda in arrintan ee siyaasadda ka dambeysa?
Arrintaa arrin siyaasadeed weeye, arrin weliba dhaqaale iyo laaluush ka dambeeya weeye. Axmed Madoobaana fulinhaya arrintaa iyada ah, ciidanka Etoobiya ilaa heerkaa dhex gala.
Maxaa ku caddayn kartaa in Axmed
Waxaan ku caddaynaynaa xumaanta uu samaynhayo oo 24-ka saac caadada u tahay iyo dhaqamadii uu halahaan jiray. Hawsha uu leeyahay baaba sidaa iyada ah, wax kaleeto camaloo uu leeyahay ma jirto. Waxaan qodob yar kaga darahayaa imaanshihii maalin dhaweeto niman halkan uu ka kaxeeyey, gobolka ka kaxeeyey oo xagga tegey oo uu lahaa muddooyin baan idin siinay iyo wakti baan kuu kordhinay. Shalayna waxaad ogeed ku hadlaya, maanta ku hadlay. Carruura dad leeyihiin intaad meel isugu yeerato ha ka hadal siinin. Dadkii taladu ay ka go'day oo deegaanka kan iyo Jubbaland arrintiisu ay quseysay, Axmed mowqifkii iyo go'aankii wakhtigaagii inuu dhammaaday ahaabay qabaan, wax ka bedelanna ma jiro. Agoos bay kaaga egtay sharci darro, wixii aad samayso idil waa sharci darro. Dowladda dhexoo Soomaaliyana arrintaa iyada kala xaajaysanaynaa. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet.
ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.